Cusub oo dheeraada ayaa ka soo baxaysa kiiska maqnaashiyaha Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA, taasoo la waayay habeenkii 16-kii Juun 2021. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya islamarkaana matashay gabadha maqan ayaa sheegtay in tuhunka jiro uu yahay markii ugu dambeysay in Ikraan lagu qaaday gaari uu lahaa mid ka mid ah saraakiisha sare ee hay-adda NISA. Waxay intaasi ku dartay in gabadha ku maqan NISA oo ahayd sarkaal ka tirsan hay-adda NISA ay qoyskeedu u sheegtay inuu hanjabo sarkaal sare oo ka tirsan NISA, ayna doonaysa inay dalka isaga tagto iyadoo magaca sarkaalkaasina la hayo. Xogta ugu dambaysa oo ay bixiyeen ehelka iyo siyaasiyiinta beesha gabadha maqan ayaa sheegaya in gaariga lagu qaaday Ikraan Tahliil Faarax uu lahaa taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, qofka gaariga kaxinayana uu yahay darawalka taliyahaasi. Dhinaca kale, qof ka mid ah ehelka Ikraan Tahliil ayaa shaaciyey magaca qofkii u afduuban tahay gabadha ka midka ah saraakiisha NISA, isagoona farta ku fiiqay inuu wax ka ogyahay agaasimaha guud ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hay-adda NISA oo arrintaani la weydiiyey ayaa ugu jawaabtay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow inay gabadha iyagu ka maqan tahay oo ay baaritaan ku hayaan kiiskooda, islamarkaana ujeedku yahay in lagu xumeeyo magaca hay-adda. Haddaba arrimaha xoojinaya tuhunka laga qabay in hay-adda NISA ay ku maqan tahay Ikraan waxaa ka mid ah: 1, inay Ikraan deganeed kasoo horjeedka xarunta dhexe ee NISA oo ah goob aad loo ilaaliyo oo dad gaara loo ogol yahay inay galaan. 2, muuqaalka ay duubtay kaamirada qarsoon ee CCTV oo muujiyey in gaariga lagu qaaday uu lahaa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, darawalkiisana uu waday. 3, iyo in ay NISA ka gaabsatay in ay baaraysa arrintan iyadoo aan qaadin tallaabo muuqata sida in lasoo xiro qofkii gaariga ku qaaday iyo dadka tuhunka saaran yahay.
Aan ku bilaabo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirada caalamka qaarkood u fadhiya Soomaaliya. Rooble ayaa kulamo goonigooniya la yeeshay danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga iyo ergeyga gaarka ee Norway. Waxay kala hadleen dhinacyadaasi ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka ee uu hormuudka ka yahay isaga. Danjirayaasha ayaa u ballan qaaday ra-iisul wasaaraha dalka inay ka taageeri doonaan sidii xukuumadda si habsami leh ay u fulin lahayd howlaha doorashooyinka dalka, oo diyaar ay u yihiin inay ku garab istaagaan xukuumadda Soomaaliya inta lagu guda jiro howlaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u muuqanaya mid dadaal badan ku bixinaya islamarkaana dardar gelinaya howlaha doorashooyinka, isagoona xukuumadda iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ku amraya in sida ugu dhaqsiyaha badan wakhtiga doorashada loo aasteeyey lagu dardargeliyo. Tani oo caqabad ballaaran ku noqotay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana Rooble u arka cadow ka soo horjeeda dib u soo laabashadiisa, maadaama Farmaajo uu yahay shakhsi doonaya in mar kale uu dib ugu soo laabto kursiga looga arrimiyo dalka. Walow Soomaaliya sanadkani doorashada ka dhacayso ay tahay mid xiiso badan oo ay ku loolamayaan musharaxiin badan oo xilal kala duwan kasoo qabtay dalkan, oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo tartan adag Farmaajo uu kala kulmi doono. Rooble ayaa horey u sheegay in musharaxiinta ku tartamaya xilka madaxweynaha ay u siman yihiin oo aysan jirin cid si gaara ula safan yahay, taasi oo Farmaajo ku noqotay mid saameyn ballaaran ku yeelata, maadaama uu doonayay ama filanayay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble dhankiisa uu u bato si door wanaagsan uga ciyaaro soo laabashadiisa. Isla wararka doorashada ayaan ku guda jirnaaye daawadayaal, loolanka guddiyada doorashada ee Soomaaliya, gaar ahaan guddiga gobolada waqooyi, wuxuu bannaanka u soo saaray istaraatiijiyadda doorasho ee madaxweyne Farmaajo oo isku dayaya in mar kale uu dib u soo laabto. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xoogga saaraya sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa maamulka doorasho ee xildhibaanada gobolada waqooyi, beesha Banaadiriga, beesha shanaad iyo sidoo kale beesha uu ka soo jeeday gobolka Gedo. Marka la isku geeyo xildhibaanada Farmaajo uu doonayay in gacantiisa uu ku soo saaro waxay gaarayaan 120 mudane, hase yeeshee inay u codeyn doonaan marka uu soo saaro kadib waa su'aal kale. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku guulaystay inuu gacanta ku dhigo inta badan hoggaanka guddiyada doorashada ee ka shaqaynaya doorashada xildhibaanada, si ay ugu sahlanaato in lasoo doorto xildhibaano taageersan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, kaasoo kharashaad badan ku bixinaya, islamarkaana shakhsiyaad ka tirsan xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday U adeegsaday oo ay ugu horeeyaan siyaasiyiin caan ka ah gudaha dalka Soomaaliya. Guddiga doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa waxaa Farmaajo uga wakiila Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo si sharci darro ah ku qabtay doorashada hoggaan loogu doortay garabkiisa, iyadoo lagala dhuuntay garabka guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo iyaguna guddoonka la doortay. Farmaajo ayaa la rumaysan yahay in 90% xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi ee lagu dooranayo magaalada Muqdisho uu isagu soo saaran karo, codkooduna uu heli karo. Waana taas sababta 7 ka mid a 11-ka xubnood ee guddiga doorashada ee xildhibaanada waqooyi ay u yihiin taageerayaashiisa. Qorshaha Farmaajo ayaa ah in meesha laga saaro siyaasiyiinta waayo aragga ah ee gobolada waqooyi ee aan la isku halayn karin, taas beddelkeedana lasoo saaro dhalinyaro daacad ah oo laga keenay gobolada waqooyi, kuwaasi oo la dejiyey hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana mar weliba oo looga baahdo Villa Soomaaliya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu ku amrayay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar in kulamo uu la qaato dhallinyaradaasi, islamarkaana uu ka dhaadhiciyo isagoo u ballanqaadaya lacago badan in codkoodu ay siiyaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday oo ay soo saaraan xildhibaano taabacsan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Farmaajo ayaa doonaya in ugu yaraan 50 ka mid a xildhibaanada labada aqal ee beesha Direed uu isagu xukumo, taasi u sahlaysa in riyadiisa ay u rumowdo mar kale uu dib u soo laabto. Daawadayaal, waxaa daawanaysaan warka Sirta Media qaybihiisa hore. Haddii aad daawada ka cusub tahay channelkeena, subscribe inoo saar oo ka mid noqo muwaadiniinta Soomaaliyada ku xiran xogaha iyo warbixinada aan soo gudbino. Sidoo kale ka mid noqo saaxiibada ku xiran page-ka aan ku leenahay Facebooka oo like iyo followba inoo dheh. Ilawareedyo kala duwan ayaa Sirta Media u sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dhigiisa Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kala hadlay inuu ka shaqeeyo sidii doorashada Jubbaland ay uga soo bixi lahaayeen xildhibaano lagu kalsoonaan karo oo uu heli lahaa codkooda, maadaama uu yahay musharax aan weli si rasmi ah isku shaacin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo saaxiibo dhow ay yihiin Axmed Madoobe ayaa la sheegay in marka hore taageero uu ka raadsanayo maamulka beeshiisa sida Jubbaland iyo sidoo kale Kenya, waxaana la sheegay in Axmed Madoobe uu ka dalbaday inuu meesha ka saaro xildhibaanada hadda jira ee aan lagu kalsoonaan karin, islamarkaana uu keeno kuwa dhiig cusub ah oo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale deegaanada Puntland ayaa la sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dadaalayo sidii uga keensan lahaa xildhibaano u daacada. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la rumaysan yahay inuu yahay musharax madaxweyne, waxaana la filayaa inuu dhowaan ku dhawaaqo markii ay dhacdo doorashada xildhibaanada labada aqal kadib. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dib u dhigaya ku dhawaaqistiisa musharaxnimo, sababtoo ah waxay su'aal gelin kartaa dhexdhexaadnimadiisa doorashada xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka ee maamulkiisa uu qabanayo. Deni ayaa haysta taageerada Jubbaland iyo maamulkiisa, waxayna taasi gelinaysaa rajo weyn, wuxuuna rumaysan yahay in si fudud uga soo gudbi karo wareegga koowaad ee doorashada oo ah kan ugu adag. Tartanka doorashada Soomaaliya ayaa u muuqda sanadkan inuu leeyahay xiise gaar ah, waxaana isku haya musharaxiin miisaan culus ku leh siyaasadda dalka, mana cadda cidda ku horeysa ee ku guulaysan doonta doorashadaasi. Walow madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dadaal badan ku bixinayo sidii uu dib ugu soo laaban lahaa, islamarkaana ugu guulaysan lahaa mar kale inuu noqdo madaxweynaha 4ta sane ee soo socota hogaamin doona Soomaaliya. Daawadayaal, waxaa daawanaysaan warka Sirta Media.